Gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, oo maanta kula hadlayay warbaahinta xarunta gobolka Togdheer oo ay kulan ku wada yeesheen gudoomiyaha gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey ujeeddada kulankaasi.
Waa la socoteen oo dadweyne waxaan ogeysiinaynaa, waa la socoteen oo waxoogay tashuusha 3 bilood iyo bar ka hor ayaa dhacay oo xagga shaqada ah. Waxaanu ka shiraynay arrintaasay ahayd. Maamulkii gobolka markii arrintaan ka wada hadalnay oo fadhiyo badan aan soo yeelannay, waxaanu isla garanay hawshaa in hay-addu ay dib u bilowdo, sidii caadiga ahaydna ay u waddo, booliska iyo dowladda iyo maayarka iyo barasaabka iyo ciidankana ay la shaqayso. Wax la isku wada og yahay oo maamul ahaan iyo shacab iyo hay-adba in laga fuliyo gobolkii, oo aanay noqon markaa arrin markaa surmaseegta yeelata, aanay noqon arrin dhib inagu keentana aanay noqon, laakiin wixii xuma ah ee lagu soo kordhiyo gobolka ee muuqda ee lala soo shaaca baxo in dowladd iyo shacabba meel aan uga soo wada jeedno. Sidaasaan isla garannay in meel looga soo wada jeedo. Qabashadeedana waxaa leh dowladdaa leh, booliskaa leh, maxkamaddaa leh, maamulka gobolkaa leh, laakiin culammadu waxay yihiin gacantii arrintaas soo fududaynaysay, soo dhawaynaysay, iyagoo wada socdaan hawlgelayaan sidaynu hawlgeli jiray. Sidaasaanu isla garannay. Maanta laga bilaabana waxa weeye howlgalkii wuu bilaabmayaa, caawa laga bilaabo ama wiiga laga bilaabo howlgalkii markaasi hay-adda iyo boolisku sidiisii buu bilaabayaa. Sidaasaan dadweynaha ogeysiinaynaa ninkii xumaan samaynayay markaas inuu la gabado, Ilaahayna kaga baqo, mujtamaciisana markaasi dhowro oo u turo ayaan markaa u jeedinaynaa. Kii markaa wanaagga wadayna wanaaggiisi inuu sii kordhiyo, waayo taasaynu roobka ku helaynaa, barwaaqada ku helaynaa, raxmadda ku helaynaa. Taasaa markaa kelmaddeedu tahay.
Intaasi kadib telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa wax ka weydiiyey halka uu ku dambeeyey khilaafkii soo kala dhex galay gudoomiyaha degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo hay-adda wanaag farista ee gobolka Togdheer.
Fahansiiya arrintu siday u socotana wuu fahmay, waanu nala shaqayn jiray marka hore. Iminkana tashuushka unbaana soo dhex galay oo xubno ka mida oo hawshaa ku degdegay ayaa jiray oo markaa aanu tallaabo ka qaadnay laftooda. Markaa taasi way noo dhammaatay, maca maayarka, maca barasaabka, taliyaha qaybta, taliyaha ciidanka, kaasluubta, dhammaan gobolka.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.